Horay ayaan idinkugu sheegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in la baryo oo la tugtugo mooyaane xoog looma adeegsan karo. Dowladdii kibirsanayd ee hanjabaysay hadda way baryootamayaan. Wakiilla ayaa la diray, gurigii Shariif Sheekh Axmed ayaa la tegey, waxaa la baryayaa siyaasiyiintii madasha samata bixinta: walaalayaalow, xaalka dejiya, walaalayaalow. Maxay ku timid inuu maanta xilligan wakhtigan uu Xasan Sheekh erga dirsado oo raaligelin ah? Aaway awooddii la sheeganayay? Aaway kibirkii isla weynigii xukuumadda? Wasiirka amniga hadlay, wasiirka gaashaandhigga hanjabay, taliyihii booliska hadlay. Maxaa loo baryootamaya? Erge Xasan Sheekh uu diray ayaa guriga Shariif Sheekh Axmed tegey. Ilaalo gaara, ciidan gaara ayay siyaasiyiinta madasha samata bixinta ay samaysteen. Dagaal ayayna diyaar u yihiin inay iska caabiyaan haddii taliska Xasan Gurguurta ay isku dayaan fal yar oo xitaa halis ku ah shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Shariif waa nin nabadeed, haddii laga dabageeyana waa nin dagaal. Waxaan kuusoo gudbi doonaa baryootanka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalku meesha uu xilligan taagan yahay. Saddex qaybood uu Xasan Sheekh soo dirsaday waa saddex ergo oo kala socota. Qayb waa xildhibaano gaar ah oo leh Xasan Sheekh qaan damiinka nahay, annagaa damaanad qaadayna, annaga ayuuna hoos yimaadaa. Ballan kastood Xasan Sheekh ka sugayseen oo ku aadan arrinta aad rabtaan in la joojiyo waa la joojinayaa, ilma adeerayaalo hubka dhiga. Waa qayb xildhibaano ah oo gaara. Qaybna waxay leeyihiin annagu waxaan nahay xildhibaanada Hawiye, waxaan rabnaa in arrintan aan dhexdhexaad ka noqonno, annagu Xasan Sheekh lama jirno, mucaaradka iyo shacabkaana lama jirno, meel dhexe ayaan wax ku rabnaa. Qaybna waa odayaal dhaqameedyo, ganacsato oo u badan beesha Hawiye oo iyaguna dhinac ka ordaya. Saddexduba hal khiyaanay wataan. Khiyaanadaas ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahin doonaa, mid midna aan u kala dhigdhigi doonaa hadduu Alla idmo. Inay dowladdu erge soo dirsato waxay ka dambaysay kadib markii ciidankii ugu xoogganaa ay Muqdisho soo galeen. Waa ciidan dowladeed, balse maadaamay dowladdu waddadii saxnayd ka baxday, hadda waa ciidan difaacaya dowladnimada, badbaado qarantu. Layskuma haysto dastuur iyo arrimo doorasho. Hadda madaxweynaha wax shaqaa oo lagu leeyahay howlihiisa dowladeed ma jirto, laakiin dhulboobka iyo tacadiga shacabka waa in la joojiyaa. Hooyo dambe oo Muqdisho ka oyda, siyaasiyiinta mucaaradku waa diideen. Wax badan baa hoos loogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, hana ceebeyn walaalow, jooji, waa diiday. Madaxweynuhu kiiskaa naga xir, waa diiday. Haddase xaaladdu waxay taagan tahay waa go'aan kama dambayn ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ugu hanjabayaa kuwa xilka u haya xukuumad ilaa heer dowladda hoose, qofka aanan ka qayb gelin dagaalkan inuu xilkiisa weyn doono. Muungaa baa dhinac ka ordaya, saraakiil xitaa lagu xadgudbay markii hore oo shaqo joojin lagu sameeyey oo mushaaraadkii 2 sano laga xayiray waa loo yeeray, 2 sana loo fasaxay oo waxaa la yidhi mushaarkii laydinka xayiraa laydin siinayaa, waa la siiyey, mushaaraad kalena waa loo ballan qaaday, ayagana dhinac ayaa soo jiidasho looga sameeyey. Hadda dowladdu waa naflacaari, waa baryootame, meel kasta ayay gacmaha kula jirtaa. Marxaladda rasmiga ah iyo xaaladda taagan aad baan u iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaaradka ahaa dibadbaxa isaga ayaa hormood u ahaan jiray waagii Farmaajo, isaga ayaa dhihi jira dibadbuxu waa dhacaya. Madaxweynow, adiga sharciga kuu oggolaaday inaad dibadbax dhigto waqtigii Farmaajo, isla sharcigaasi ayaa u oggolaanaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ragga kale ee siyaasiyiinta, ra'iisul wasaareyaal hore, xildhibaanada inay iyaguna dibadbax dhigaan. Madaxweynow, yaad ka awood badan tahay? Dastuur iyo ixtiraam dowladeed baa lagugu ixtiraamayay, ilaa iyo hadda ixtiraamkaasaa taagan. Haddii xadkii loogu talagalay aad dhaafto, nin walba qabiiluu yeelanayaa. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ummaddana ay ila arkaan oo aan wada daawanno Xasan Sheekhoo dibadbax ku baaqaya waaguu mucaaradka ahaa.
Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Dahsoon iyo si kastoon ku imaan karno Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Nabad waaye, colaad ma aha, qoryo ma sidanno, Dhagxaan ma sidano, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle. Sidii loo wada sheegay, mas-uuliyadda caafimaadkaan ilaalinaynaa, sanka waa xiranaynaa. Sida hadda ay noo hor yaallaan faradhaqa dhallinyaraa joogto, gacmaha waxyar kabacdi waa iska dhaqaynaa. Waxyaabaha maxaan ku raha layska ilaaliyo la yiri ee in la ishago oo hab la isi siiyo iyo in maxaan ku rahdaa la is salaamo gacanta iyo waxyaabahaan inaan ka dhowrsano.
Hadda waxaa lagu leeyahay dibadbax lama ogolo, dibadbaxu waa qalad. Axmed Macalin Fiqi oo dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filadaha ka soo baxo, hadda wuxuu ku leeyahay dibadbaxu qalad waayo, dowladnimaday dhaawac ku tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa laandheere aanan loo dowladay karin, waa nin nabadeed, hadday dagaal noqotona waa nin dagaal. Sheekh Shariif looma hanjabay, waa la baryaa. Dowladdii Xasan Sheekhay kibirsanayd ee hanjabaysay oo dhaaranaysay, hadda ergooyin kala duwan ayay Shariif Sheekh Axmed u direen, waa baryootamayaan. Waa qayb xildhibaano ah oo leh madaxweynahan damiin ka nahay, madaxweyne Shariifow, ra-iisul wasaare Khayrow, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, ra-iisul wasaare Cabdifaarax Shirdoon Saacidow, Doctor Kofiyow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdiqaadir Cosoblow, walaalayaalow, wax kasta oo madaxweynaha aad ka rabteen annagaa saxiixayna, dibadbaxa joojiya. Qaybna waa xildhibaano magaca Hawiye wato kule, annaga xildhibaanadii Hawiye matalaya baynu nahay, qabiil kastaa nagu jiro, waxaan rabnaa dhexdhexaadaan ka nahay hawshan, madaxweyne Xasan Sheekh lama jirno, madasha samata bixinta lama jirno, hawl dhexe ayaan wadanaa. Maxay doonayaan marka? Qaybta saddexaad yaan ka tegey. Wafuudda saddexaad waa ganacsato iyo odayaal dhaqameedyo. Maxamuud Cali Ugaasaa hogaaminaya. Ganacsatada iyo odayaashuna 100% waa Hawiye. Iyagana waxay taagan yihiin caasimadda iyo naga burburin, magaalada amniga ayaysan amniga faraha ka bixin. Maxay rabaan? Mid kale Hawiyaan matalaa, hooyada ka ooyi jirta tarabuunka muxuu maalintaas usoo hadli waayey? Xildhibaanka maanta kule Hawiyaan matalaa, hooyadu markay tarabuunka ka soo hadlaysa muxuu usoo hadli waayey? Markii laga ooyayay Sinai oo hooyo Soomaaliyeed lagu jiidayay waddada, ilan hooyadu Hawiye aheede, xildhibaanadan Hawiye maxay usoo hadli waayeen? Xanuunkaa gaaray, xanuunka odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ordaysa, madaxweynaha naas nuujinaya dhulkay qayb ka boobayeen. Hadda waa la baryootamaya. Madaxweyne Shariif nin loo hanjaba ma ah ee waa la baryaa. Waa laandheere, nabaddana yaqaana, colaadana yaqaana. Khayre waa nin yaqaana nabadda, nin colaadda yaqaana, Ilaahayna mursadu ka dhaliyay. Maxamed Xuseen Rooble waa nin sacada, ma gambado, hadalkiisana waa cad yahay. Cabduqaadir Cosoblana lafa cid uu ka baryaya ma laha. Doctor Kofina waa nin laandheera ah oo caayira oo aanan cidna ka baqayn. Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna waa nin Mareexaana oo taariikh dalkan ku leh, cid uu ka baqayo haba yaraatee malaha. Xasan waa baryootomaya. Hadda qorshaha ay wataan iyo khiyaanadan idiin sheegaya marka waa saddexda ergo oo Xasan Sheekh uu soo diray. Waxay rabaan in dibadbaxaas uunan dhicin berri. Maxay rabaan? Dibadbixii waxay yidhahdeen berrita baajiya, annagaa diyaarinayna dibadbaxa, waqtiguu dhacayana annagaa soo sheegayna, ee sidaa darteed dibadbaxa berrita joojiya. Waa beentood, dibadbaxna sooma sheegi doonaan, laakiin waxay rabaan oo keliya in dibadbaxa 27-ka berri ku beegan la fashiliyo.
Mar haddii berri la joojiyo dibadbaxa, mar dambe ma dhici doono, waa la kala furfuraya. Hadday aqbalaan siyaasiyiinta samata bixinta in berrito ay joojiyaan dibadbaxa, wallaahi inuusan dibadbax dambe dhacayn, waa la kala furfuraa. Qorshahaasna Xasan Sheikhaa ka dambeeya, saddexda qayboodna iyaga ayaa asaga ayaa soo diray. Marka waxaan leeyahay madasha samata bixinta way soo jeedaan, way soo jeedaan, way soo jeedaan. Intaa keliya kuma eka, waxay yidhaahdeen dibadbaxa sharci ma aha. Haye, madaxweynaha in lagu mudaharaado waa qalad. Guddi culimaaudiina oo Xasan Sheekh u biilo iyagana waxay yidhahdeen xadgudubayba diinta ku tahayba. Madaxweyne Xasan Sheekhu, waagaad Farmaajo mucaaradka ku ahayd adigaa dibadbaxa hogaami jiray. Axmed Macalin Fiqiyow, adigaa dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan. Mahad Maxamed Salaadow, geelaad 1991 ku qori jirtayo geeliyaad ku qali jirtay magaalada Muqdisho. Sideed maanta u dhihi kartaa dibadbax ma dhacayo? Ma dad baa laga laandheeraysan yahay? Ma ummad Soomaaliyada maanta la qasbi karaa? Almuhiim, Xasan Sheekh waa jabay. Meesha uu maanta taagan yahayna waa meeshii ugu dambeysay iyo laantii ugu dambeysay. Haddii talo laga dhegaysto isaga iyo kooxdiisa ama cid walbay soo diraan, arrintan way sii soconee, mana joogsan doonto dhulboobka. Laakiin hadday mucaaradka iyo shacabku ay isku duubnidooda sidooda u wadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa idinka istaagaya. Muqdisho sharafteedii horaa soo noqonaysa, xorriyaddeedii horaa soo noqonaysa. Hadda waxay maraysaa in la iscaayo, waxay maraysaa in la isku hanjabo, waxay maraysaa maanta in Fartaag iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa ay u hanjabaan iyagoo Muqdisho jooga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble. Dadka caasimada degan waa dhiban yihiin, intaa ka badan dhibaato ma qaadi karaan. Reer Muqdisho waxaa dhici kara qof dee calooshiisa u shaqaysanayo iska miskiina oo baahan, kaas dee diiwaanka kuma jiro. Laakiin xaqa iyo xaqiiqda dhabta ah, dalku jihada uu imika u jihaysanayo, wallaahi dowladnimada badbaadaa ku jirta oo Ilaahay uu ogyahay. Miirka u soo noqonaya Xasan Sheekh haddii reer Muqdisho ay ku kacaan, miirka u soo noqonaya, dowladnimadii uu ku ciyaarayna waa toosinaya. Laakiin haddii sidan lagu daayo oo ama la dhegaysto cid isaga erge ka ah, dhibaatadan weligeed way taagnaanaysaa. Intuusan caasimadda ku soo noqon ayuu doonayaa maalmaha Sabtiga iyo Axadda inuu arrintan dejiyo, si isbuuca Isniinta, maalinta ugu horreysa isbuuca soo socda, beesha caalamka aynan go'aan u soo saarin. Ilaan warqaduu ka baqayaa, waa tii ugu adkayd, warqaddii ugu dambeysay oo mas'uuliyadda xilka madaxweyne uu dalka u hayo xitaa qalqal gelin doontaa soo socota. Warqaddaasuu ka cararaya. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed horta waa kula jira, adiga iyo samata bixinta iyo shacabka Muqdishoba garab iyo gaashaan baan idin ahay. Waxaan kalsooni ku qabaa hadba meesha aad wax ka wadaan, ummaddii baad u damqateen, naftiinnii baa khatar gashay, in laydin dilo ayaa la qorsheeyey. Booliiskii Wardhiigley ee damcay inay Shariif iyo Kayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay toogtaan, naruuro male, tolnimo male, sumcad iyo sharaf Soomaalinimo laga sugayana ma laha. Indhaha ha la kala furo. Waxaana hubaa in la gaaray waqtigii gabagabada. Sharci miyaa mudaaharaad in la qabto? Ma lagu mudaaharaadi karaa dowlad hadday qalad wado? Jawaabtii oo kooban waa haa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waa mudaaharaadi jireen waagii Farmaajo, ayaga ayaana meediyaha la soo istaagi jiray hadalladan.
Bannaanbaxa waa xaq dastuuriya oo dastuurka qodobkiisa 20aad kafaalo qaaday, umana baahnidin inaad fasax u soo qaadatiin. Waxaan idinku dhiirigelinaa runtii sidaad isku soo abaabusheen maalinka Jimcaha ee 19-ka bishan inaan si wada jira uga soo muuqanno goobtaas insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Ayagaa yidhaahdeen waa buurtii Uxud, annaguna waa buurtii Uxud oon leenahay oo Farmaajo maalinkii sharciyadda lagu soo celinayay oo diktaatoriyada dalkan uu ku hayo looga suulinayay, nidaamka iyo sharciga iyo dimuqraadiyadii kala dambayntuna ay ku shaqaynayda insha Allahu haddii Alla yidhaahdo.
Yaa ii sheegi kara sharciga u baneeyey iyagu inay mudaaharaadaan una diiday Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Doctor Kofi? War ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh ma ka laandheeraysan yihiin oo ma awooday ugu faanayaan? Maya.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wax uunan ogolayn caasimadda ka shaqayn maayaan. Lamid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, lamid Maxamed Xuseen Rooble, lamid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. War Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh sayntii uga yaalaan caasimadda Muqdisho dadka ku nool. Waxa loo yeelyeelo waa inta yar ee la ammaani jiray waayo. Arrintan hadda waa adag tahay. Muqdishona car iyo caray maraysaa, car iyo car. Kuma dhacdid iyo waan ku dhacaa, kuma dhacdid oo ma samayn kartid iyo waan ku dhacaa, waa samayn karaa. Ma jecli dalku inuu dib u laabto, dagaal sokeeye uu ka dhaco Muqdisho, laakiin hadda inuu sharcigu tooso dagaalay ku xiran tahay. Dowladnimadu inay toosto dagaalay ku xiran tahay. Maxaa saas u leeyahay? Qoladan maamulka dalka haya qoray caaradii bay kursiga ku koreen. Ma yaqaanaan wax aanan ahayn qoray caaradii. War aan laba jeer kugu celiyo, qoladan hadda talada haysa maxay xilka ku koreen? Qoray caaradii, badbaado qaran, hawiyow kaca, intaasay kursi ku koreen. Ma yaqaanaan marka dowladnimada waxay u yaqaanaan markay xanuunsadaan dowladnimada waa yaqaanaan, markay arkaan awood iyo dhaqdhaqaaq dowladnimada waa yaqaanaan. 30 gaari ka badan ayaa muddo ka kooban 3 saacadood Muqdisho soo galay. Miirkiyaa u soo noqda hadda. Shariifo raalli aho, madaxweyne Shariifo raalli aho, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblow raalli aho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur raalli aho, Xasan Cali Khayro raalli aho. Maxaa ka keenaya? Maxaa ergada ka keenay hadda? Cabsi laga qabo markay arkeen ciidamada. Dadkan marka waxay yaqaanaan, horaan idinkugu sheegay, dadkan markay arkaan qoray caaradii sharcigay soo xasuustaan, nidaam iyo kala dambeyn bay sugaan markaas. Balse xaaladda isha ayaan ku hayi doonaa, adiguna kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.